Magaalada Gabiley, Somaliland.
Waa Gabiley, waa Gabiley, waa Gabiley. Haye, Gabiley, maasha Allah. Somaliland baad wax fadhidaa. Haye.
Walaalkiiskayga horuu maxkamadda u yimid, ma garanaysaa?
Oo waaban haynay.
Haa.
Haye.
Waxaan ahay gabadhii ninka Warsangeli ilmaha yar ku dafiray.
Ya.
Manaal baa garanaysa, walaale.
Kee makii?
Gabadhan waa gabadheen inaad kule waad maqashay, gabadh ma xasuusta oday Warsangeliyo Maraykanka jooga, gabadhu ilmo yar ku dafiri jiray?
Maya, ma joogin markuu dafira. Makii baan mooday.
Haddaba kiiska ugu soo yaro celi, may joogin buu hadla, ugu celi, u bilow.
Haa,
Habari warayso, warayso, haddaba warayso.
Waxaaban mooday kii mataqaanaa gabadhii.
Dad badan oo ogeyn baa jira, waraysiga inoogu soo celi, inoo bilow.
Haa, noo soo bilow, qalbi.
Maalintii 5000 oo qof baa daawanaysay, waa la wada maqlaya, waa la dhegeysanaya, waa la
Gabadhaa ku waraysatay la hadal macaanay, dad badan.
Noogu soo cela, aniguba ma joogin maalintii, shanta kuma jirin. Waxaa laga yaabaa 2000 inay maqnaayeen bayna daawanaya iyo 60 keni.
Haye walaale, waxa weeyaan waxa dhacday nin baan isguursanay, Jabuuti baan isku guursanay, ma garat?
Waayahay.
Kabacdi walaal, ninkii markaan isguursanay waxaan ku heshiinay inaanu markaanu nimaadna Hargeysa uu reerkaygu aabahay u yimaada, ma garanaysaa?
Waayahay.
Kabacdi Hargeysa uu igaga soo horreeyu yimiday, waan ka daba imiday, waxaan u geeyey nama ilma adeeradayo aabahay walaalkii dhalay.
Xaggaad isku guursateen markii hore, qalbi?
Jabuuti, walaal.
Jabuuti.
Haa.
Yuu kaa soo doontay? See ku heshiiseen? See ku sheekaysateen? See isku barateen, qalbi?
Walaal, waan sheekaysanay, waanu heshiinay, waananu isguursanay, waanu ismehersanay, annagaa ismehersanay.
Ha, Jabuuti baad wada joogteen oo isku barateen.
Halkaasaan isku baranay, halkaasaan isku mehersanay. Markii dambe walaal waxaan Hargeysu yimiday, isaga iga soo horreeyey, ma garat?
Ha, ma meherkii tuugada ahaa baa dhacay?
Haa, aduu haa, cid aniga xaggayga imay joogin, waa run.
Wuu ku xaday. Haye, haye.
Kabacdi Hargeysu yimiday, aniguna waan ka daba imid, waxaan la kulansiiyey ilmaadeeraday baan u geeyey.
Haye.
Ilmaadeeraday wuxuu ku yidhi waa gabadhaydii, maxay ahayday, uurkana aniga i leedahay.
Waa alxaq. Haye, maasha Allah.
Kabacdi markii dambe wax la-aan bay haysa buu yidhi, waayahay baa lagu yidhi. Ninkii magaaladuu dhinac kaga jiray, aniguna waan dhalay, guri adeerkayaan ku dhalay. Ninkii suu ila soo hadhadli jiray waan waayey lambarkiisii markii dambe.
Walaaladaa markii lagu keenay ee uu yiri gabadhan anaa qaba, meher labaad ma lagugu celiye?
Walaal, markii lala ballamay
Haa.
Way wada ballameen, ma garanaysaa? Wax la-aan bay haysa buu yidhi, waan idiin imanayaa.
Haye.
Ninkii dibba waa loo waayey, walaal.
Dhuxul buu doonaya intuu ku maqnaa. Haye.
Maye, tahriib iyo waxbuu galoo ninkii la waa.
Ah, wuu iska tahriibay.
Haa.
Haye.
Ninkii markii la waayey, ina yar baan dhalay, 8 sano, sanadkii sideedaad buu iminka galay, anaa iska korsanayay, ma garanaysaa?
Haye.
Waraysigiisana waan ku jiray, dadkooga xataa wuu iskaaya baray nama halkaa jooga oo meesha Buraan meel laydhaa jooga.
Haye.
Marka dadkiina adigu waxay ku dhahay ninkii markii hore wuu dhintay baan maqlay, ma garanaysaa? Telefoonadii baa naga kala halaabay nin kale.
U kaadi, qalbi, qalbi, sug, sug, macaan badane, isdeji. Ninkii markii uu lacagtii iyo xoolihii doonay, goormaad maqashay inuu tahriibay oo tegey?
Inaad dibba horta waan u waayo, telefoonkiisiiba uu dee wuu xidhnaayo, ma garanaysaa?
Haye.
Kabacdi anigu ninkii 4 sano markaan la'aa
Haa.
ayaabaan maxay hayday warqad fasaqaada ka qaatay, maxay hayday, maxkamadda Hargeysa een baafiyey xataa waan baafiyey xataa.
Waayahay.
Kabacdi inankii yaraa sidii baan iskaga korsaday, walaal.
Inankaagii adoo fasaqaagii haysta ayaa
Haa, nin haa, inan baan guursaday markaa oo reerkeega iga soo
Mid baa reerkii ku weydiistay kale.
Haa, markaa fasaqa iga soo qaatay, 4 sanana ka dambeysay.
Baaga. Haye.
Kabacdi ninkiina waan isku xumaano, lambaro aan xataa inama ka hayay ay ilmaadeeryihiin iyo wixii uu iga daadiyo. Ninkii dambena waan isku xumaano, nabaru ii geysto, aduu waqti xaalad kalaan galay, ninkii xaggiisii maba raadinba.
Ma kii dambaa ku dilay?
Haayo, dee igu xumaaday oo hawl kalaaban galoo kan maskaxdiiba waan ka saaray.
Haye.
Dee inankii yaraana sidii buu inaadeer igu koray, ma garanaysaa?
Haye, ka dambe ma isku reer baad ahaydeen?
Haa.
Haye.
Ninaan isku reernahay buu ahaa. Anu Sacad Musaanahay, ma garanaysaa? Isaaq.
Haye.
Isaguna anuu Jibraab Bokor baan ahay, isaguna Xuseen Abokor buu walaal ahaa.
Maasha Allah. Haye, wax ma u dhashay isaga markaa?
Laba inamood baan u dhalay isagana.
Markaad laba inamood aad u dhashay, macnaha kugu dhigay sidii Safi Farxiya.
Haa inaadeer, nabaro badan buu ii geystay. Aduu hawl baana soo kala martay. Ninkii dambena waan iskaga tegey. Hargeysaan markii hore deganaa, iminka waxaan deganahay halkaa reerkayga agtiisa, Gabiley baan deganaa.
Haye.
Inankayga sanadkii sideedaad buu galay.
Maasha Allah, waa kii Eeba Warsangeli.
Haa, ninkii anigoo warwaraysto oo meelaan kala xidhiidhana aan waayey. Oo xataa mar laygu yidhi wuuba dhintayba. Haddana markii dambe laygu yidhi meelahaasuu tago, waddamadaasuu galay.
Arma aarka Sanaag noqdaaba hee.
Maya walaal, waa la helay oo xataa halkan waa lagala hadlaya. Dhegeyso sheekada, waan kuu soo wadaa.
Haye.
Kabacdi waxaan saan halkiis kaga joogay in carruurtaydii yarraydna halkii reerkayga ula dhawaaday, ninkii kalena igu xumaaday, ayaa waxa dhacday maalin baan imiday halkan qolka Oosil.
Yaa.
Qolka Oosil baan maalin imiday walaal.
Sax, maasha Allah. Haye.
Qolka Oosil markaan imiday ee lay warwaraystay aan idhi maxay ahayd carruurtaydii dee lay weydiiyey cidday yihiin, aan idhi laba yararoo Xuseen Abukar iyo waxaan haystaa ina yar Warsangeliyo aabihiina ay iskugu kaaya dambeysay waqtigaa. Ayaa waxa dhacday ina adigu qolka inan baa igala degtay Sacad Muuse.
Haye, 300-dii ee dhulkaad martaa.
Haa.
Haye.
Kabacdi ninkiibaa kolba aduu laysla dhex qaado ninka Warsangeli waayo waa nin Cumar oo reer Xaajiyo magiciiyo magaciisii markaan sheegay waxaa dhacday dee dadkii waxaa xataa la iisoo tuuray sawiro makaasaa manaal adu waa lay weyweydiiyey, ma garanaysaa? Markuu kii noqon waayey sidii baan ku tegey.
Haye. Baadidoon baa la galay. Baadidoon waa la Warsangeli, caadi maaha, wiilkooday dhacsan baadidoon bay galeen.
Baadidoon baa la galay.
Haye.
Haa.
Haye.
Qolkana sidii baan kaga degay.
Haye.
Inan waxaa jirta markaa maxay ahayd uu inan uu dhalay uu qabo odaygan anigu aan inanka u dhalay. Inan uu inankiisu qabo oo Kuwindaalo laydhaa ayaa sheekadii maqashay.
Kuwindaalo?
Haa.
Oo ninka Warsangeli reerkooda ah?
Dee maya, odaygan anigu haa aan inanka u dhalay.
Waaba reerkooda.
Inan dee maya, inan uu kaasi dhalay Ayaa qabaa.
baaba qaba. Oo sodog buuba u yahay odayga. Oo odayga ma oday buu ahaa markuu ku guursaday?
Waa oday weyn haa, sawirkiisa macal way hayaan hoosiliye.
Allah, oo ile odaygu waxaan is hadduu ninku waxaday nin yar buu ahaa, nin weyn buu ahaa. Haye.
May, waa nin weyn inaad.
Haye.
Waa oday u eg odayaasha saraakiisha ayaa maaragtay shaarubaha sidaas umleena dee bismillah u eg weeyaan.
Waa tuug gaboobay ninka dadka xadaya isagoo intaa leeg. Haye.
Haa, waa oday weyn.
Haye. Salaam salaam sare.
Markaa walaal inantii bay la soo xidhiidhay, inantii baa igu tiri walaal maxay ahaydey telefoonkay horta igala soo hadashay isla markii aan degeen in yar kasii maqnaa, waxay igu tiri qolka kusoo noqo.
Haye.
Gabadhii Xamari daydaysa soo ma tihid bay igu tiri, oo haa baan ku yidhi, oo qolka kusoo noqo bay igu tiri.
Haye.
Waxaan ku idhi aniguna alla walaal Wasilo, waxaan kaa codsanayaa inanka yar walaal iiga deji wallaahi walaal.
Ma wiilkaaga yaraabaa kani?
Haa walaal, wiilka iiga daa, Ilaah baan ku
Ma aabihii baa qofku la sawiran yahay?
Haa walaale, inanka iiga daa Wasilo walaal.
Maasha Allah. Oo goormay sarkeen? Goormay sarkeen?
Ismay arkinays, Osil baa isku habeeyey walaale.
Haa, haye haye.
Ka yar iiga daa walaal.
May, waa laga qaaday odayga qura inoo soo saar, odaygan tuuga inoo soo saar.
Haa, odaygun soo saar walaal.
Haye.
Waxa dhacday halkii baan walaal inantii ku ay igu tiri qolka kusoo noqo gabadhii Xamari haddaad kabacdi waxaan ku kabacdi telefoonkaa walaal iga baktiyey, ma garanaysaa, dad geliyey.
Haye. Haye.
Haye, saan u lahaa adu saacadiina carruur yar baan walaal haystaa, iminkadan guri baan dusha kaga soo xidhay oo keligay weeyaan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka adu intaan cashaysiinaya hawshii way waqtigiiba isla dhaco inantii dee sidii baan isku arki weynay maalintaa habeenka.
Habeen bay noqotay.
Habeen bay noqotay haa, ayoo carruurtii baan u kacay oo adu hawshii baa igu badatay.
Waaye.
Marka waxaan arkay luuqeedaan u galay, anaa u galay.
Waay, inantii baad luuqii
Haa, waxaan ku idhi maad garanaysaa baan ku idhi Xamari.
Haye.
Haa, waan garanayaabay igu tiri.
Waaba soddonkay bay ku tiri.
Waa sodogay bay igu tiri. Ee ma waxa tahay bay igu tiri gabadhii la sheegi jiray ee inanka u dhashaysa.
Haye.
Haa baan ku idhi.
Haye.
Odaygii wuu nool yahay, Maraykan buu joogaa bay igu tiri. Waa taraagle.
Waaba lacagaystayba. Soo inoogu shaargalaya qolka libaaxa inoogu dhuftay.
Haa.
Haye.
Odaygii waa taraagle, Maraykan buu joogaa bay igu tiri.
Haye.
Waananu ku maqalnay igu tiri.
Haye.
Kabacdi waxay ii soo qortay lambarkii walaalkii.
Haye.
Horta maya, walaashii bay ii soo qortay. Walaashii baan la xidhiidhay. Waxaan ku idhi waxaan ahay walaal gabadh caynkaasa caynkaasa. Gabadhii baa waxay iigu soo jawaabtay habeen markay iiga maqnayd ee igu tiri waan gaadhsiinayaa warka. Ayay walaal waxay iigu soo jawaabtay, wuxuu yidhi ninkii si walba oo loola hadlay inan kaama dhalin gabadha, iyadoo uurlaan guursaday, waanan markaan ogaaday waan iskaga carar.
Naamiyuu waalaya qofka waalani.
Aa ma dhanna walaal.
Oday gaajaysanoo taraan helay $100na kama quurayo miya? Haye.
Waa qof aan diin lahayn walaale, dhegeyso.
Waa nin waalani. Haye.
Waxa dhacday markaa markay saa igu tiri waxay soo siisay walaalkiina way iisoo qortay iyo inanay ilmaadeer yihiin.
Haye.
Labadiina waa la xidhiidhay, codadkoodii waabay hayaan, oosiliyo waa la hayaa.
Dhib male, dhib male, hawalwalena dhi anay baynu ka qaadaynaaye.
Haa, waxa dhacday walaal inamadii si fiican bay la hadleen. Inamadii walaal si fiican bay la hadleen. Wuxuu igu yidhi walaalkii, walaalo arrinkaa waan maqlay, inaan wiil halkaa joogana waan ogahay, wuuna noo sheegay, iminkana si ay la noqotay anagu ma garanana buu yidhi, iyo cida uu ka baqanayo.
Haye.
Gabadh buu markaa dee gabadh buu qabaa iminka, ma garanaysaa?
Hadduu qabo ma wixii beri hore soo maray gabadhiisa maxaa daba taagay iyo caruuruu soo dhalay? Haye.
Haa, codadkiina waa la hayaa walaal. Maxay leeyahay arrinkaasi markaa inamadiina igu soo jawaabeen.
Haye.
Ee annaga waa inankayagii, caawuu yahay, berri buu yahay, waa inankayagii, laakiin isaga say la tahay ma garanana bay yidhaaheen, say la noqotay horena wuu noogu sheegay.
Waa nin qabiran Waa nin qabiran, waa nin qabiran naaga haysatay. Haye.
Haa, markaa dee maalinkii markii isagana la qaraacay dee 5000 oo qof buu hortooda iga caayay oo waa sakhraamadu waa maxay wuxuu doonu yidhi. Maxay leedahay dee inuu iska diidayana waa la wada arkay oo silba la hadlayo oo iska dhigay nin reerkooga ah, ha igu soo dhisina iga daayo.
Oo Boqolkan dhexdiisuu kugu caayay?
Haa walaal, 5000 oo qof baa daawanaysa, waa sakhraamad waa maxay uu i caayay. Ayadu waxba maaha, waxaan ahay unbaa iga raaci.
Haye.
Waxaan ahay unbaa iga raaci. Markaa waxa dhacday dee Osil wuxuu ku yidhi iga daaya nin naagtanaad idaba wadaan iyo ilmaheegan iyo maxay iyo dee halkaasuu sheeka mariyey. Iyo halkeed iga helaysaan, halkeed iga helaysaan DNA gaad iga qaadaysaan.
Haye.
Aduu halkii baan sheekadii kaga tagnoo dee waxaa go'aan lagu gaadhay inaa ilmihii dee aan ehelkooda uga qaado dhiig carruurta kuwiindaalo markaa Ayaa la yidhi ayaad uga qaadiyuu awowga u yahay.
Baga. Baga.
Marka habeen dhaweedan qolka Manaal soo qabsaday ayaa waxaa layidhi 50 Cent baa yidhi dhiigga calashaan faamilka ma jiro, laakiin amba walaalkii amba adeerkii oo kale waa looga qaadi karaa buu yidhi.
Haye.
Inamadii dib baan ula xidhiidhay, walaalkii baan dib ula xidhiidhay, Mustafe inankan odaygan walaalkii. Wuxuu igu yidhi walaal wax alla waxaad u diyaar tahay Fadxiya waan kula qabanaa, anu waan ogahay waa ilmaha iyagii, laakiin wixii kasta waan kula qabanaynaa, caddaynta aad sheegayso waan kula caddaynaynaa.
Fariid. Haye.
Marka codkaana waan usoo diray WhatsAppkiisaan ugu soo diray. Marka waxaan idinku imid inaad wax iga qabataan walaal.
Ha, maasha Allah. Horta dee sheekada horena waa loo soo dhageystay, maadaama anigu aanan joogin hadeerna si wacan baad u faahfaahisay.
Haa. Codkaa dambe xataa wuu ii soo diray walaalkii, Osil baan usoo diray.
Oslo codka daar aynu dhegeysanay.
Baa inoo shidaya codkana insha Allah.
Haa.
Tuuga tuugu dhalay.
Codka ayaa ii soo diray.
Aniga waxa kuu soo diray Maya, anaa kuu soo
Gabadhaa kuu soo dirtay.
Nambarkaaga ma hayo dee anigu.
Waa 36 walaal, wuu ku 36.
Haddana adeer qoraal ma fiirin karee.
Boqolaal telefoon baa ka daba imanaya, ugu soo celi hadda.
Haye walaal.
WhatsAppkayga wuu buuxaay. Waxa sameysaa hadda igu soo celi.
Haye.
Haa, ku soo celi.
Haye, waxa kuu soo diraysaa Fatuux baa kuu soo diraysaa. Aniga wuu iga baxay codadkii intay carruurta iga
Haa, Fatuuxa iisoo dirta, Fatuuxa iisoo dirta, waa caadi.
Wayna maqlaysaa baan u malaynayaa. Fatuuxay u dir walaal codadka Oosil, codkii u dambeeyey.
Fatuux WhatsAppkeeda miyuu ku jiraa?
Ilaahay ha barakeeyo.
Fatuux WhatsAppkeeda miyuu ku jiraa?
Inantaa Fatuux walaal Ilaahay dartii baan isku baranay wallaahi.
Inantaa Fatuux wallaahi bilaahi.
Iyadaa kirada bishan iyadaa kirada Manaala iga bixisay.
Ilaahay oo ku barakeeyo rabbigayo.
Ilaahay dartii baan isku baranay iyadaa.
Ina wanaagsan weeyaan wallaahi inantaas.
Iyadaa wallaahi hawsheeda la socoto oo bishanba kirada iyadaa iga bixisay, Ilaahay ka jisaa ay siiyeen.
Banaal, laakiin caqli xumada odayaasha Soomaalida habar yar ka mid tahay ilmo loo soo koriyey
Allah habar, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Habar, maalinta halkan ka hadlay waad maqlaysay. Wasir wuxuu ku yidhi, war naga taa waxa aduu soo inaadeerkii ma tiidee, naga taa naagta buu yidhi. Oo iyo ilmaheediyo wixii lambaradeydana ha soo siinin.
Oday noocaas.
DNA u qaadin
Naayahe, ma wuxuu si lagu maqli maaya kaar qabiilku xoqda.
Haa, isla wixii nin reerkooda ma ogtahay?
Oo inanka yar ka cararaya miyaan yar uu dhalay ahayn markaa nacalaadin.
Uu iska shifay habar, markaasuu War naga daa buu yidhi, waxa nag war yaahe telefonkaygana ii qari meel adigu inaad arkay naga daa waxaa naagtaas iyo waxaas ma naqaano ku dheh.
Ha igu siin buu ku yidhi, telefoonkayga ha igu siin buu ku yidhi. War naagta ha igu soo siin buu
Haa wallahi saas uu yidhi habreero.
Alla tuug tuug dhalay aabbahaa was.
Markaa walaal, anuu habeenkii habeen ma seexdo, wallaahi maalin ma seexdo. Waxaan ka fikiraa bilaa wadkuba ku qaataa adoon ilmahaaga cadayntiisa soo saar.
Ma dadkii maalta laga qaaday waa tuugu beriguu soo tahriibay.
Wallaahi waxaan Saacad walba wallaahi waxaan ka fikiraa bileed dhimataa. Anigu hooyana ma lihi, walaalna ma lihi, ma garanaysaa?
Eri qalbi, ma dadkii Xamdi Galgacal israaceen ba?
Odayga ma garanayo walaal. Waa sideed wuxuu tegey 18-ka wixii ka dambeeyey.
In badan buu ku horreeyey.
Haa, miskiin intuu laba lowdh oo dhuxula soo iibsaday isagoo gaajaysan, dabadeedna maalto yimi, dabadeedna sharci yar iska helay, taraag yar iska iibsaday, xoogaa u yara kala kacday oo mid kalena meelaha ka xaday, gabadh kalena xaday oo islaameed ila weligiiba tuug weynaaday buu ahaayey. Dee umuu hadal xumayn, umuu hadal xumayn. Gabadh kaloo miskiinana xaday, mid kaloo xaday oo gacanta ku haysta odaygaa gaboobay. Miyuu u hadal?
Waxaa weli waxaan Ku hadlay markuu Maraykan tagay si isu qaloocinaya maaragtay muraayada gashaday.
Muxuu isla qalloociyaa? Noloshiisii hore oo dhan baa baahiya, magaciisuba waa baahiye. Ninka yidhi gabadha uur bay ii leeda, xoolaan doonanayaa, intuu dhuxul raadiyey dhuxushii ku tahriibay, noloshiisii oo dhan baa baahi ahayd.
Ee walaaladiina u sheegay weliba walaalkii codkiisa.
Maanta isla qalqalloocinaya.
Walaaladii cod waad dhegaysan doontaa codkiisa, wuu u sheegay wax walba, wuxuu yidhi wuu noo sheegay mooyaan iminkastay wax la noqdeen wax kasiya ma garanano.
Wallahi wiil yaroo qurux badan oo 8 sano jir habar yar soo
Wiilka waa adiga arkay, anigaa walaa saa u noqday, anaa koriyey, cidii lamay soo korin hooyo.
Allah ku barakeeyo ama ku anfacaya.
Alla alla, waryaa haddaa lay sheegay, waryaa Denmark buu ka tahriibay, waa tiimkii derbiga ka dhacay, waa tiim derbi.
Walaal hooy, walaal hooy, walaal hooyo lamay korin, cidii lamay korin, anaa saa wallaahi Inankaa yar
Denmark buu ka tahriibay, waa tiimkii derbiga ka booday.
Keligay baa saa u noqday oo waxaan ku koriyey. Markaasaa maanta uu saa igu jawaabay, ma garatay? Markaanu walaal waxaan doonayaa, wallaahi waxaan luxudka qabanayaa caddayntaasi marka ii soo baxdo een beentiisa tuso ehelkiisa.
Maya, wiilkeena yarna innagaa dhalay, isna waa ey ay dhalay. Inankaa yara quruxda badan buu yidhi waryaa inaad arkay miyaadan aabba inaad arkay ilmihiisii buu ka cararayaa, uu kaan qabiil xoqanaya aabii wasaa fadaraha ahayd, doofaarka ahayd. Maya, ninkaasi dee jirka ana maasha Allah waa wiilkeennii. Isaguna waxaan kugu yidhi tiirkaa lagu xidhayaa haddii dumaashiyada iyo maxay ahayd toy dadkii kale ku dhinac taagan yihiin oo kuleeyihiin khaladkiisa waana aragnaa
Dimaashiyaashadii reerkoo dhan way la socdaan gabadhan waxay yidhahdeen Habar berigu ku guursaday baan ogaan bay yidhaahdeen, wallahi reer fiican
Gobonimo habar yar, gobonimo.
Hadda ashiishu
oo la socda.
Maya, midaan idiin sheegaya waxa weeye nasabada aad maqashaan waa intaa. Qofku waa xumaan karaa, laakiin waa inuu reerku gob noqdaa, aanu la xumaanin. Shaksigu wuu xumaan karaa, laakiin hadduu reerku la xumaado dee gobbay isla noqonaya.
Way kuu soo dirtay Futuuxda codadkii.
May suldaan weli ima soo dir. Haa, haddan arkay.
Marka hore
Ma maqashaan?
Dadkan horta waxayna dadkan magaranaysaa reer Cabdi la yidhaahdo wadda iska ribaadiya ama dambeer iska jiro, dad iska durufaysan oo qof qofa meel horta ku nool yahay oo si lasoo helaa waa adag tahay. Hase yeeshee anugu ka shakhsiyan arrintan diyaar u ahay maaha. Anugu wiilkan wiilkayga buu iga degan yahay, weligeyna ma deeniyo, waana carruurtaydina ka mid yahay, waana oo isagaa dhalay, waa la hubaa inuu dhalay, amarna weydiinayaana ma jirto. Hadda ma garat ilaah beerka beerley. Xagga dhiiqaayista markaan usoo noqdo, horta marka hore waan maqlay inaa khaska wada hadasheen oo xaaladu ay fogaatay. Ilaah waadan beerka beerley. Gabadha carruurta wiilkiisa maxaan xamari ciyaalka u dhashay baan saragnay meel dhaweyd oo ii sheegtay inay xitaa iyadu ku tiri carruurtaan dhiig kaga qaadaya oo ii sheegtay. Dhiiga marka waxa laga qaadi karaa isagoo dunida ka maqan yahay waa carruurta uu isagu dhalay iyo carruurta wiilkaasi dhalay ina xamari, ma garat? Ilaah beerka beerina carruurta uu isagu dhalay mid waa kaa Liibiya galay, midna waa nin iska moryaan oo ciidamada ku jiro askari ah. Waxna waa dumar oo dumarku dee waxba kama turjumi karaan, niman baa qaba oo meelaha jijilaaniyeen, ma garat? Gaba carruurta uu awoowaha u yahay Oo in Xamari dhalay gabadhaasaan la xiriiriyaa, oranaya dhiigga carruurta uga qaad, ma garateed? Wixii kale oo aan isfahno oo reerka ka midana ha looga qaado, diyaar baan anigu ahay.
Sawirkiisa sawirka waa maxay?
Walow helitaanka iyagu yar yahay oo qofba meel jiro, laakiin hawsha magaceedii anigu waa kula garab taagnahay, weligana waa kula garab taagnaanayaa, waana wax jira oo
Ama kanaa la soo saari karaa, sawirka lama hayo.
Ka qaad, ka qaad inanta ilmaha yar iga qaad bay ku tiri Oslo.
In adeer lagama qaadayo ilmaha.
Alla please Oslo uga qaad, way oyday walaalo.
Waa qalad. May, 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 sudaamada dhegeyso.
Way oyday wallahi mar dhaweyd Oslo.
Maya, dhegeyso.
Ilmaha ceebaba kama muuqatee.
Dhiig Baaba dhiig baaba loo kala qaadaya ilmaha annaga iskugu dejinay, waa caadi, ilmaha annaga kusoo dejinay waa caadi.
Maasha Allah.
Feri, dhiig bay rabtaa inay gabadha loo qaado. Dhiiga waxaa loo qaadi karaa waa saan keliya, si kale loo qaadi karaa mala. Ka jar, maxaa ka jar loo? Ilmihiina waa la rabaa, waxaa la rabaa abiina waa la rabaa. Wixii ceeb iyo dembi ah soo maaha.
Ceeb maaha, ceeb maaha horta gabadha ilmahana waxba kama muuqdo, de iyadaba loo shaqaynayaa. Muhiimadda waxa weeyaan hadda waxaan rabaa Oslo inaan kuu sheego iyo habar buhodliyo dhammaan asxaabta, ninka sidan u hadlaya waa ninkan walaalkii, dadku inay kala nasiib badan yihiin.
Sax.
Ninkan codkiisa in la helaa fiicnaan lahayd markaan aan la hadlayay dee suldaaba.
Hadda codkida Oslo wuxuu ku jiraa ma la duubay?
Codkaas Codkaas
Ma duubatay adigu Farxiyaay?
Codkaas maxkamad bayba ku geysan kartaybe.
Farxiya ma duubatay Maalintii la hadlaynay?
Caddeyn buu sheegaya, ha, caddeyn badan buu bixiyey.
Ha naa Farxiya.
Waxa okay, qof ha iisoo jara marka, waaya, ha iisoo diro.
Xaguu yaallaa?
Surmada ku saaga.
Sawirka maya, sawirka iisoo jara, sawirka iisoo jara.
Hargeysa.
Mustaqbalka ma fiicna, wiilku waa isbedelayaa, wiilku wuu isbedelayaa, wiilku waa weynaanaya, wiilku waa isbedelayaa. Wiilka fiiri, haddeertan hooyadii waxay leedahay isagaa dhalay, way hubtaa dee, iyada og qofka dhalay dee. Annagu haddeertan hooyadu ninka taa ugu dhalay baa cunugu la sawiran yahay, ma qof kaluu la sawiran yahay? Waa may. DNA baa la qaadanaa. DNA marka ka qaadno oo DNA ga hadduu yeesho, annaga hadda istaaga kala rideyna dee, laakiin hadduu yeelan waayo waa arrin kale.
May, waxaaba caqli xumaa oo silow ilmo loo
May, waxaaba kaaga daran dembi hadda artaan waa 50-50 xaaladdu, ma ogtahay? Ha, marka ilaa DNA-ga uu soo baxo ma balba halkeen karo. Ilmaha yararka hala jaro sawirkiisa iyo waxa soo jara, odayga iisoo dira, aan iisoo saaro.
Absolutely, thank you. Hargeysa buu inoo soo jar sawirka odayga sanka weyn leh. Waxa hadda lasoo sheego kale in gobolka Texas u guuray, uu gabadh ajiijaa ku guursaday islaan toddoba ciyaal.
Jareer Ma murursadu qabaa gabar murursada qabaa Jareer ma.
Yuu guursaday? Yuu ka qabaa shiidshiidle?
Ajiija, ajiijuu guursaday, ha, shiid la reer.
Ma shiidshiidkiiba waa haddaa ninkaas waa nin waaba la taagayba, saacaddaa laga bilaabo waa nin taagan, waa la taagay ninkaasi. Hadduu shiidshiidle ka qabo cudurdaar buu leeyahay.
May, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga codadkana rabaa inaan ii dhamaystiree, laakiin gabadhana waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilkan hadda hadlaya yaa wey? Muudka, muudka, muudka.
Muud baad ka dhex hadlaysaa.
Waxa weeyaan haa, may maqlaysaan walaal?
Ha.
Waa odayga walaalkii, odaygan sanka weyn la walaalkii.
Xagee buu joogaa?
Wuxuu joogaa walaal Boosaaso iyo
Odayga sanka weyn la walaalka.
Waa runteed, waa runteed, ha dhooqaysato.
Beriga ay shukaansanaysay ninka adduunka ka qurux badan oo ka soo dhuubnaa ma jiro. Qofka markaad nacdana waa noocaas.
Waa run, ka xir baastarka, baastarku haan waaye ilmaha aabba ka dhigay.
Waa walaalkii.
Ka xir.
Waa walaalkii ruma walaal.
Waxaa Ninkan Ninkan xagee buu joogaa marka?
Saddex bay ahaana. Ninkani Boosaasuu joogaa walaal.
Ninkan ma noogu imaan karaa Hargeysa?
Ninkani wallaahi telefoonkiisana waan ku siin, waad la hadli.
Maya, ma Hargeysa ma ii imaan, ma dhihi karta, ma kugu imaanaya karaa?
Isagu?
Ha.
Maya, ma garanayo walaal.
Hargeysa dhig ma lagu kala qaadaa Wasil?
Maya.
Dee Garoowe baa la yidhi.
Lacala waa tusaale, lacala tusaalaan ku eray. Ma imaan karaa Hargeysa?
Maya, waxaa la yidhi walaal Garoowe baa la yidhi.
Maya dee isagu waa nin weyne, ma imaan karee. Wadamadana shaqaaqooyin waxbaa iska dhacdhacay, ma imaan karee.
Haa, ayaa jira Dhib baa jira. Haa, walaal.
Caruurtaa la kaxaynaya, hadday saa noqoto caruurtaa yaryar baa la kaxaynaya, caruurta
Maya.
Maya, anaa tegaya, aniga iyo inankaygaa tegaya.
Haa, adiga iyo baan ka hadlaya, ilmaha yar baa la kaxaynaya.
Xagee tegaysaa adiga iyo Garwa tegaysaa?
Waxaan teganaa Xarunta u weyne dhiigga lagu kala qaadaa waa Garoowe baa la yidhi.
Garow dhiig ma lagu kala qaadaa DNA-ga?
Haa, saabaa igu tiri Fatuux baa igu tiri, meesha ugu weynee lagu qaadaaba waa halkaa. Marka aniga inankaygaa tegayna.
Garow DNA in lagu qaado horta hala hubiyo, sug, ma hubataa ani taa ma hubo.
Haa Bay soo wada qorayaan.
Nurse baa noo joogta la.
Marka Nuscafé baa noo sheegi karta in lagu kala qaaday in kale.
Nurse baa tegaysaa, insha Allah.